Dibadbaxani oo ahaa mid lagaga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe iyo in mar kale gacanta loo geliyo masiirka gobolka ayaa ka dhacay degmada Doolo, Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee degmada ayaa ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe iyo shir walba oo la qabto in ay hormuud ka yihiin sidii uu fashil ugu soo dhammaan lahaa. Dibadbaxayaasha oo ugu dambeyn isugu soo aruuray goob fagaaro ah ayaa sheegay in gobolka Gedo masiirkiisa maamulka Axmed Madoobe aan lagala tashan karin ilaa laga gaaro dowlad goboleed loo dhan yahay.
Kolba magac wuxuu la soo baxaba, maanta wuxuu taagan yahay inuu qarankii Soomaaliyeed ishortaago oo uu dowladnimadii Soomaaliya diido oos u celiyo burburkii iyo jabkii iyo kala googii iyo gobolba gobol inuu u gudbi waayo oo caasimaddu u kala goodo, degmo degmo iyo xaafad xaafad u kala xirmaan ayuu ku rabaa inuu ku celiyo Soomaaliya. Mana ku celin karo. Waa soo bariyey, gacan laguma qarin karaa Soomaalidu tiraahdaa. Hadda wuu ogyahay reer Gedo inaynan iyo dadkan Jubbaland oo u dhashay reer Jubbaland ah oo gobolka Gedo joogo oo kalkuu laysmadii iyo xasuuqii iyo dilkii ka dayn waayey ka hoos baxay inuusan ku soo noqonaynin oosan u noqonaynin madaxweyne iyo maamul u noqonaynin wuu og yahay. Ciidamadii u soo diray baa diyaarado looga gurahayaa gobolka, kuwa la qabtay iyagoo xabad ridahaya iyo kuwa ka xishooday inay dadkooda laayaan oo ayagu istood u soo galay oo wax garanhayay ayagoo isugu jiro oon midna la dilin midna la xirin. Waa caasimadda iyo qaranka in lagu wareejiyey caalamka oo dhan baa arkayo.
Banaanbaxa kan oo ka dhacaya degmada Doolow, bannaanbaxaas waxaan looga soo horjeedaa Axmed Madoobe waxa uu samaynaa uu gobolka Gedo oo ihaanada uu ku riday gobolka Gedo. Axmed Madoobe ma xukumo, ma xukumo. Daraad ninka weeraray Buulaha ayuu ka mid yahay Axmed Madoobe, asagoo dadka shacabkaay oo Soomaaliya gobolka ku nool asoo xasuuqay, inuu maanta madaxweynenimo u soo istaaga oo Cabuud waa meesha Dhuusamareeb uu ka qayb galo waa nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Waxaan caalamka u sheegaynaa in siyaasiyiinta caalamka waan u sheegaynaa Axmed Madoobe in sharciga noola hor keena. Haddaan u dhalanay beesha gobolka Gedo oo Soomaali weyn, waxaan ka codsanaynaa in makcad la keen baan ka codsanaynaa, caalamka ka codsanaynaa.
Maanta Axmed Madoobe garab iyo uma nihin, walaal uma nihin. Soomaaliya dhanna ma raacsana, macal Kismaayo ma raacsan. Anaa matala maanta gobol Kismaayo ku dhashay ma matalno. Kismaayo maalinkuu soo galay waan soo dhaweynay, farxadaan ku soo dhaweynay. Maalinka dambe wuxuu noo adeegsaday Kenya. Shacabka Soomaaliya waxaa lagu xasuuqay Kenya oo ciidamadii hubkeeda lagu adeegsaday. Wuxuu nagu gubay magaalada dhexdeeda. Hooyoy Soomaaliya, rag Soomaalida maanta ku dhammaaday gobolka Kismaayo oo halkaas uu ku dhameey 2013-kii eedan jeclahay. Maalinka dagaalku ka dhacay uu dhahay maanta Bariilaala iyo habelow iyo qabiil inuu keeno oo Kismaayo macna dhexdeeda oo ku sameeyey mucaarad oo Soomaalidu ku xasuuq oo Kenya uga dhiga magaalada madaxda Kismaayo oo gudaha ay ku leedahay Kenya uga dhiga go'aan ku gaaray. Aniga maalinkii aan ka soo qaatay go'aan oo Kismaayo ka soo baxan dowladda Kenya Itoobiya u galan qaxooti ka noqday. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan Axmedow ka soo horjeedno, saaree Jubbaland u nahay.
Kii asaga ahaa wuxuu u xirmay baa la yidhi oo burburiyey ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe dad Soomaaliyeed kama shaqaynahayo, wuxuu ka shaqaynahayaa dan asaga tiisa khaas u ah. Waxaa idin daliil idinkugu ah shirka Dhuusamareeb 1 markuu bilowday, Dhuusamareeb 2 markii ay la joogo, Axmed Madoobe shirka inuu imaado waa diiday. Dowladda Kenya ayaa ku reebtay Nairobi, ku xabistay, asagoo ku mamarsiyoonaya waa xanuunsanahay oo waa jiranahay. Hadda markii shirkii saddexaad la iskugu yimidna waa tii mataqaanaaye intaas cagajiidka uu ku waday oo hagardaamada uu ku waday. Maantoo Dhuusamareeb 4 la iskugu yimidna Axmed Madoobe shirka waa uu burburiyey, waa uu diiday. Gobolka Gedo in laga saara ciidamada qaranka ayay ku xihan tahay buu yidhi. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ciidamada qaranka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin in ay dalka difaacaan xuduudda meel walbo ay mataqaanaa ay dalka xuduudda Soomaaliya ay marayso. In ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed uu joogo waa shay muqadas ah oo lama taabtaan ah waay.
Markay dowladdaana dhexe burburtay, maxaan ku lahaaye, Farmaajo intuusan qabsan ka horo waxay soo martay afar madaxweyne. Xilkaa niman baa hayaya, maxay reebeen xasuus? Mid culimada xaabiyo xajkiiga ma aragteen? Xabsiga kii ku ajarnaay oo xanuunsaday ciil dartii iyo xawalaydii oon jirta ee carruurtoodii xubnayda xagay u kaceen oqon ilaa xabsigii Mabaay mid diyaarado ku soo xambaaro daqiiqado Xamar ku keenay oo xal baa tahay yidhi, ma aragteen? Xayuyoona aan baqayno xaduudaha.
Ka buuxa qanjirweynihii damciyo mid kuleetiga soo qabto qaamumaha ku horfishinayo wiil qiiro lama aragtaan.
Maanta inta la yidhahdo Axmedoobe weligii Garbahaarey arkin baa laidinka celinayaa. Fakarkaas lagu lahaana awowyadaana ay lahaayeen. Ninkii shalay xisbi Islaam ku dilay oo Soomaali xisbi islaamnimo ku dilay oo asagoo Al-Shabaaba ku dilay, haddana dawladnimaha kugu dilo. Waxaasagaa waxaan yeelayna ma aha. Reer Gado keliyana ma ahe, reer Jubbaland dhan ma yeelaayaan. Reer Bu'aale waa diideen ayagana. Shalay wiilashii uu soo diro baxooyooyinkii soo dilo uu yidhi baabuurka waa ku imaado, diyaaradda ah hore saarnayo, guryo mukeefley hadda ku jiraan. Waxa weeye, waxaan u sheegayaa Axmedoobe weligii ma arkin Soomaaliya, ma arag Garbahaarey, weligii ma arag Garbahaarey, weligiis Garbahaarey ma arkin. Geda Doolo wuu ka imaaday, Doolo wuu ka imaaday. Habeenkuu Doolo imaadana cashuurta buuntaas uuna weydiiyey, wax kale ma jirin. Waxaa koow ah wasiirkeedii inta joogi jiray, wasiirkeennii ma aha, waa baxay. Cabbaas waa baxay, Maxamuud Siid waa baxay, Axmedoobe waa baxay. Kulli hadheen, kulli hadheen.
Ninka hadduu weji badan yahana, waxaa waaye aakhir meel xun buu ku bixi. Annagu waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo 2da sano oo extensionka ugu daray, taas inuu ku daray maana rabin. Saan annaga bulshada Gedo u nahay, inuu ku daro Farmaajo 2da sano extensionka lagu daray Axmedoobe, taas dhib bay nagu ahayd. Laakiin maanta afar jeer camal baa lagu shiray Dhuusamareeb, Xamar intaas baa lagu shiray, hal ra'yi buu taagan yahay. Markii shirka la galoo laga baxa, Kenya soo wacayso, waxbaa lagu farogaraaminayaa, waxaa la leeyahay hadduu Ilaah yidhaah diid.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya, Cali Faarax Mire, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sameeyey tanaasul la taaban karo, balse maamulka Axmed Madoobe iyo Deni ay caqabad ku yihiin hanaanka dowladnimo.
Waxaan leenahay annagoo af buuxo ku hadlayno aragtida bulshada iyo dareenka Soomaaliyay, waad maqlaysaan, waadna aragtaa. Marka koowaad waxaan u sheegaynaa cid kaste oo doonayso dib u heshiisiin iyo wadahadal, waxaan leeyahay ama ay bulshadu leedahay waxa weeye saaka reer Gedo ama guud ahaan reer Jubbaland wax dhibaato ah oo dhex yaallo ma ay jiraan. Hal shakhsi ah oo dembiile ah oo aysan ummaddu rabin weeye waxa magacooda sheeganahayo, meel kastana la taagan, afkoodana ku hadlahayo. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa in haddii aan nahay bulshaweynta Jubbaland laga daayo Axmed Madoobe buunbuuninta iyo meelaha looga yeerahayo, asaga oo lagu ixtiraamahayo magacii Jubbaland. Annagu waxaan nahay dhul la yidhaahda Jubbaland, laakiin wax hadda la leeyahay maamul Jubbaland oo lagu midaysan yahay oo reer Jubbaland ay u dhan yihiin, ay wada dhisteen oo xalaal ah ma ay jiraan. Reer Gedo maamul ayay leeyihiin, maamulka asagaana waa madax bannaan yahay. Ciddi kale oo reer Jubbaland oo doonaysa inay wax ku darsatana way imaan karaan. Caasimadda gobolka ayaanan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada ayaan leenahay. Axmedna wakiil buuxa nagama ahan, dowladduna ha naga dayso. Waxaan u arkaynana inay tahayba xaqdarro in inta loo yeero la yidhaha masiirka Jubbaland baa lagala hadlaya Axmed Madoobe oo waa lagula gorgortamaya. Waxaas wax la qaadan kara ma ahan. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay xuquuqda dadka masaakiinta ah oo uu dhibaataynaya 24-ka saac Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, Ilaahay ha uga baqeen, wakiilkama ahan. Shala meehe daraadbu wuxuu ku leenaya Balaxa oo dad masaakiin ah oo hal guri ah, dad caa'ila ah oo hal jife ah yaa madfac lagu dhufanayay. Ummad Soomaaliyeed oo qaar la khalday iyo kuwo ciidamadii xoogga dalka ah ayuu inta iska hor keenay buu isku laayay.